Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib nagu cusub YouTube, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, siina share gareeya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada saaxiib yaal. Jose Mourinho, macalinka haatan Benfica hogaaminaya, saaxiib yaal, waxaa aad loola xiriirinayaa qabashada shaqada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba Mourinho, saaxiib yaal, waxa uu ku xiray Real Madrid inuu macalin u noqdo saddex shardi oo waaweyn. Saddexdaas shardi haddii Real Madrid uu ka helayo, waxa uu diyaar u yahay in Real Madrid uu macalin u noqdo. Shardiga koowaad waxa uu ku sheegay, saaxiibayaal, in laga dhigo 2 sano ugu yaraan contract in la siiyo, markay u yar tahay 2+ years inuu helayo uu Real Madrid contractigaasi ay diyaar la tahay. Taa haddii la helo, uu leeyahay, markaa Real Madrid macalin waa u noqonaya. Sidoo kale qodobka labaad waxa uu yaal leeyahay, saaxiibayaal, staffkiisa iyo weliba kuwa fitnesskaba in isaga loo madax banneeyo uu isagu keensado. Tan calaamad wuxuu daba dhigay sharaxaad, taasoo la leeyahay, saaxiibyaal, ah sanadihii u dambeeyey waxaa aada u badanayay dhaawacyada kusoo laalaabanaya ciyaartooyda muhiimka ah ee Real Madrid. Sidaa daraaddeed qaybta caafimaadka ama fitnesska kooxda ragga ka shaqeeyo gabi ahaanba kuma qanacsani, uu leeyahay. Rag qaburo ah oo anigu aan aqaano ayaan meesha keensanaya, uu leeyahay, si ciyaartooyda fitnesskooda sare loogu qaado, neeftooda macnaha ay u helaan jir diyaarsan oo ay kula tartami karaan ciyaartooyda kale ee muhiimka ah. Labadaas shardi waa in la helaa, ayuu leeyahay Jose Mourinho. Qodobka saddexaad waxa uu yahay leeyahay, saaxiib yaal, powerka Real Madrid in gacanta loo geliyo, waxa kooxda laga dirayo iyo kuwa kooxda joogayaba iyo kan ciyaaraya inaan lala soo fargashanin wax ku saabsan ciyaartooyda. Powerka ciyaartooyda inuu meesha ka saaro rabaa. Sidaa daraaddeed maamul loo laabtana inuusan jirin oo Jose Mourinho ninkii uu dhaho ninkan kooxdan ma anfacayo albaabka laga saaro, ninkii uu dhaho ninkan waa ugu soo baxaane kooxdiisa uu sii joogo. Saddexdaas shardi ayuu dul dhigay, saaxiibayaal, Florentino Perez. Haddii uu aqbalana markaa Real Madrid macallin u noqon karaa. Haddaba saaxiibayaal, Jose Mourinho shuruudahan ma ka aqbali doonaha is leedahay Florentino Perez oo ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid? Dhanka kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan waxa ay guuleysteen 41 ciyaarood. Haa, kulamada ay ciyaareen maaha, 41 ciyaarood oo guulaha ayay gaareen, saaxiibayaal, halka kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna ay xilli ciyaareedkan oo dhan ay ciyaari doonto 40 ciyaarood. Ha, weli 30 iyo xoogaa ay soo marayaan. Waxaa u dhiman saddex ciyaarood oo u dhiman 37 ciyaarood, 40 ciyaarood oo keliya ciyaari doonaan. Arsenal all the way hadda afar ciyaarood ay haysataa inay ciyaarto, saddex kulan oo horyaalka Premier League ah iyo kulan finalka Champions League ah. Sidaa daraaddeed guulo kale ay sii gaartana xisaabtay sii badin doontaa. Soo taa waxay kutusinaysaa Manchester United kulamada ay xilli ciyaareedkan ciyaaraysa siday u yar yihiin. Arsenal kulamada ay badisay ayaa ka bataba kulamada ay Manchester United ciyaarayso xilli ciyaareedkan. Afartooda ciyaarood, 40-ka ciyaarood ay ciyaarayaan, 38 kulan waa horyaalka Premier League, waa laga wada siman yahay. Sidoo kalena laba kulan, hal kulan waxay ciyaareen FA Cup-ka, isla markiiba ay kasoo hareen. Sidoo kale hal kulan ayay ciyaareen League Cup-ka, isagina waa kasoo hareen. Soo ceebtaas waxaa laleeyahay Manchester United dul hooganaysa xilli ciyaareedkan waa mid ka mid ah waxyaabaha la diiwaan geliyey kadib guushii xalay Arsenal 41aad ay gaareen dhammaan tartamada ay sanadkan ka qayb gashay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la leeyahay dib dambe uguma soo celi doonto safka koowaad ee ciyaartooyda Manchester United ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Rashi waxaa la leeyahay United waa u kala dhamaatay. Sidaa daraaddeed ninka waxaa la leeyahay xitaa haddii Barcelona iibsan weydo, oo haatan sida loo badinayo Barca inay 30-ka milyan bixi weyso loo badinayo, ninka waxaa la leeyahay Manchester United kuma soo laabanayo, toos ayaa loo iibin doonaa. Yacni United uu kusoo laaban doonaa haddii Barca iibsan weyso, mar kale suuqa soo dhigi doonaan la leeyahay, oo ninkaa laguma soo dari doono ciyaartooyda Manchester United ee isku diyaarinaysa xilli ciyaareedka dambe ee bilaaban doono. Marka ninka suuquu sii ooli doonaa, gurigiisuu joogi doonaa, koox unbaa loo raadi doonaa la leeyahay. Marka Rashford, Barcelonadaada waxaa la leeyahay sidaa u qalqaalsan karta u qalqaalso, iyada ayaa markaas ku fakan kartaa. Haddii kale markaa soo laabatay haddana kooxdii ku qaadan lahayd waa inay raadsataa. Xilli ciyaareedka hore, xilli ciyaareedka hadda bilowgiisii waa ogtihiin, shan ciyaartooy miyaa ku dhawaad ayaa albaabka laga soo xirto oo la dhahay kooxa raadsada. Ugu dambeyn ninkii Malaasi ahaa ayaa koox waayey, isagiina soo dhowr bilood iskaga fadhiyey, kadib kooxda lagu soo celiyey. Laakiin raggii kale waa la kala diro, kuwa amaah loo diro iyo weliba kuwa la iibiyey, saaxiibiya. Marka Rashford waa la xaqiijiyey, saaxiiba, xilli ciyaareedka markuu dhamaado haddii uu soo laabto kooxda koobaad ee Manchester United fursad kale oo uga furan ma jirto, dib dambena kooxda uguma soo laabanayaa la leeyahay.
Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la leeyahay horyaalkii dabka u saaran yahay waa soo karkaraya, dhowaan inay ku guulaysataa suuragala. Si Arsenal horyaalka u guulaysata marka, possibility-ga loo baahan yahay ayaa sidan ah: in kooxda kubadda cagta Manchester City ay guuldaro kala kulanto maalinka Sabtiga ah kooxda kubadda cagta Brentford oo garoonkooda Etihad Stadium soo booqanayso. City haddii laga badiyo, ha guuldaro ku dhacday, habeen hore waqti bareeja galeen, haddii guuldaro ku dhacdo, Arsenal Axadda waxay la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta West Ham. Arsenalna ay badiso, next game City aa mar kale ciyaari doonto toddobaadka dhexdiisa, kaasoo Crystal Palace ay la ciyaari doonto. Gameka waxaa la leeyahay hadday guuleysan weyso, bareeja ama ay gasho ama guuldaro ay la kulanto, horyaalka waxaa si rasmi u guuleysan doonta asbuuca xiga kooxda kubadda cagta Arsenal. Kulanka ay Burnley la ciyaari doonaan garoonka Emirates ka dhici doono ayaaba lagu kala bixi doonaaba, koobka halkaas ku dhammaan doonaa. Maalinta u dambeyda iyo Crystal Palace iyo Arsenal la ciyaarayso la islama gaari doono. Si maalinkaa la iskula gaaro, waa in kulamadan hadda ay ciyaari doonta ee saddexda ciyaarooda ay guul gaartaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City, ama labada ciyaar usoo horeyda Brentford iyo gameka kale ee ku xiga ee Crystal Palace la ciyaarayaan asbuuca dhexdiisa, waa inay guuleysataa la leeyahay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba Arsenal sida ay asbuucan wax u socdeen, sida ay rabeen ay ahayd, mar kale asbuucan kale ee bilaaban doono sida Arsenal ay jecleed wax ma noqon doonaan? Qaybta commentiga gula soo wadaag. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa suuqa ka baadigoobaysaa laleeyahay daafac dhexe oo ay kusoo darto ciyaartoyda haatan joogta. Raggan saddexda ee meesha kaga muuqdo waxaa loo arkaa saddexda ugu roon markay imaato daafaca dhexe ee mataana ku noqon karo: Matthijs de Ligt, Harry Maguire iyo Lisandro Martinez. Saddexdooduna maqnaanshiyahooda bataa laleeyahay, dhaawacooda iyo weliba ganaaxyada mararka qaar ay la kulmaan. Sidaa daraaddeed United waxay raadinaysaa laleeyahay daafac historygiisii u dambeeyey oo dhan aan wax dhaawac la kulmin, yacni inta badan consistent u ciyaarayay ayay rabaan inay helaan. Nin sidaasoo kale ah oo dhaawac isaga ay kala fog yihiin oo mar walba diyaar ahaa ayay rabaan aan leeyahay, saaxiib yaal, inay kusoo darsadaan daafaca dhexe si loo helo marka raggan kale ee injury soo gaaro. Haddaba daafacaasi uu noqon karaa is leedahay kooxda kubadda cagta Manchester United ay baadi goobayso? Weliba Premier League gudihiisa ayay rabaan aan leeyahay, saaxiib yaal, inay ka kalluumaystaan. Haa, raggan daawaca fuxud ka reebay. Sidaa daraaddeed United waa ay ka tashanaysaa la leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale wararka kale caawa waxaa kamid ah, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Joao Pedro waxaa aad loola xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Barca ninkan waxay u aragtaa leeyahay, saaxiib yaal, ninkii booska bedeli lahaa Robert Lewandowski. Alvarez ayay baadi goobaysa kooxda kubadda cagta Blaugrana, laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, qiimaha lagu doonayo Alvarez ayaa aad u fara badan. Taasaa keenaysa in haatan ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay diiradda soo saarto ninkan lagu magacaabo Joao Pedro. Barca waxay u aragtaa ninkan inay ku heli karto wax 60 milyan aan ka badnayn, iyadoo horey lacag qiimahaas oo kale ah ay kusoo iibsato kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa mid kamid ah xidigaha muhiimka u ah haatan kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidee Chelsea ku fasixi doontaa ninkan? Waa su-aal la isweydiinaya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Barcelona ciyaartooyda Chelsea ayay target ka dhiganaysaa daafacooda dhexe ee lagu magacaabo Wesley Fofana. Ninkan ayay baadi goobaysaa Barcelona leeyahay, saaxiibayaal, si ay daafaca dhexe ugu soo daraan. Kan waxaan u malaynayaa Chelsea way ogolaan doontaa inay fasaxaan, sababtoo ah dhaawaclo weyn waaye, sidoo kalena bandhig ahaan ma joogteyn karo kooxdiisa. Taasaa keenaysaa leeyahay, saaxiibayaal, ninkan inay ogolaato. Anaa isdhahayaba ninkan Chelsea waa ogolaanay in la fasaxo, laakiin Barca dooq xumaa, ninkan maxay kasoo doontay? Haddaba ninkan Fofana lagu magacaabo caawa waxaa leeyahay majaladaha siday qorayaan, saaxiibayaal, Barcelona listigooda daafaca ay doonaysa ayuu soo galay oo xagaaga ay doonaysa inay daafaca kusoo xoojiyaan. Barca waxay rabtaa daafac banooni ciyaari kara, sidoo kalena athleticism leh, orod leh, xawaaro leh, jir ahaan fiican. Nin noocaas oo kale ay doonaysaa leeyahay, saaxiibayaal, si ay daafacan mar walba gadaashooda la marayo ee xoogaa yara xal ugu helaan. Marka Fofana caawa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Bukayo Saka wuxuu soo galay, saaxiibayaal, legendska Arsenal. Wiilku waa ku jiraa legendska, sababtoo ah Premier League goal contribution, goolo la dhaliyo iyo kuwo la caawiyo markii la isku daro, taariikhda Arsenal ciyaaryahanka shanaad ayuu kasoo noqday Bukayo Saka oo muddo dheer kooxdan u ciyaaray, akademiyadeediina kasoo baxay. Sida aan wada ognahay, saaxiibayaal, ninka ugu sarreeya listiga ciyaartoyda taariikhda goolasha ugu badan ku lug yeeshay Premier League kooxda kubadda cagta Arsenal waa Thierry Henry. Ninka labaad ee kusoo xigo waa Dennis Bergkamp, xidigii Holland u dhashay, saaxiibayaal, halka booska saddexaadna uu ku jiro Robin van Persie, kaasoo isagana Holland u dhashay. Ian Wright oo haatan falanqeeyaasha kamid ah ayaa ku jira, saaxiibayaal, booska afraad, halka Bukayo Saka uu soo galay isagoo u muuqda mar dhow inuu kala bixi karo xitaa ninkii Ian Wright ahaa Booska afraad ninkan waa taraarixi doonaa. Booska koobaad oo mar dhow inuu kuleetiga qabtaa laga yaaba haddii uu sanadaha soo socdo sii joogo, sababtoo ah da'diisu aad uma weyna, waqti badan ayuu haystaa uu rikoorka ku samayn karo Arsenal xidiga contributionka ugu badan haysta. Marka Bukayo Saka ciyaaryahanka shanaad uu soo noqday, saaxiibyaal, ciyaartooydii taariikhda Arsenal soo maray ee Premier League goal contributionka ugu badan ku yeesha. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, ciyaarta saacad yar kadib bilaaban doonta caawa waxyaabaha loo daawanayo waxaa qayb ka ah ciyaartooydan magic ah. Kvaratskhelia waa mid kamid a garbaha ugu halista badan qaaradda Yurub waqti xaadirkan. Kulankii hore laba gool ayuu dhaliyay, saaxiibayaal, waana sarqaamiyey daafacii midig ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sidoo kale Michael Olise isagana, saaxiibayaal, gool aad u qurux badan ayuu ka dhaliyay kulankii Paris, caawinana waa uu sameeyey. Ninkaa isagana caawa waa uu ciyaarayaa garabkaas bidix, isaga iyo Nuno Mendes ayaa ishayaan, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay caawa, saaxiibayaal, ragga loo daawanaya ciyaarta labadaa nin ayaa ka mid a. Haa, labadaa nin haatan waa kuwa ugu fiican garbaha weerarka ee qaaradda Yurub waqti xaadirka ciyaartooyda joogta. Weliba garabka bidix Olise loo soo qaatay, halka garabka midina Kvaratskhelia la leeyahay waa ugu horeeya, inkastoo aysan kala dhicinin ciyaartooyda kale haatan. Ninka hadda Bayern u ciyaarayo kale ee Liverpool ka imaaday, Luis Diaz, isaga laftirkiisa aad buu u fiican yahay, laakiin Kvaratskhelia ka horeeya la leeyahay. Dhanka kale ninkan kalena Lamine Yamal numbersku kaga horeeya. Sanadkan numberska uu sameynayo Olise absolutely caadi ma ahan. Sidaa daraaddeed caawa ciyaarta ragga loo daawanayo ayay qayb ka yihiin, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, war u fiican kooxda kubadda cagta Barcelona: xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa dib ugu soo laabtay tababarka, isagoona bilaabay gym iyo jimicsi inuu sameeyo. Sidoo kalena cawskana tababar gooni ah oo bilow ah ayuu ku bilaabaa laleeyahay, saaxiibyaal, Lamine Yamal. Waxaana la filayaa xidigan, saaxiibyaal, toddobaadyada soo socdo inuu kusoo laabto tababarka buuxa ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkani waa mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo la filayo inaysan suuragal lahayn inuu ciyaaro kulanka El Clasico oo uu kasoo hormarayo. Haddana, saaxiibyaal, xidigan waxaa laga cabsi qabay in seasonka inta ka dhiman uusan dib u ciyaari doonin, laakiin haatan sida muuqata, saaxiibyaal, waxa uu fursad u haystaa seasonka intuusan dhammaan inuu banooni kala baasto ka hor World Cupka isku diyaarintiisa. Marka wiilkan dhaawac muruqa ay soo gaaray waa uu kasoo kabtay, saaxiibyaal, haatana tababar ayuu bilaabay. Waxaana la leeyahay, saaxiibyaal, durba garoomada ayuu kusoo laaban doonaa. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Ian Wright, ninkii halyeygii Arsenal ahaa, saaxiibyaal, falanqayaashan hadda kamid ah, waxa uu leeyahay haddii cadaalad jirto shaqada Manchester United macalinkeeda waxaa u qalmo Michael Carrick, sababtoo ah wuu shaqaystay, uu leeyahay. Haddii la siin waayo, uu leeyahay, shaqadiisa oo isaga laga dhigi waayo macalinka Manchester United, waxay noqon doontaa, uu leeyahay, waalidii ugu darneyd aan arko, uu leeyahay, banooniga ha yaabay ugu noqon doontaa, uu leeyahay. Sidoo kale waxa uu sii raaciyay, saaxiibyaal, haddii Michael Carrick uu noqdo macalinka rasmiga ee Manchester United xil ciyaareedka soo socda hogaamin doona bilowgiisa, Manchester United waxay ku jirtaa, uu leeyahay, title contenderska, yacni kooxaha ku tartamaya horyaalka Premier League ayay qeyb ka yihiin, uu leeyahay, saaxiibayaal. All the way sanadkan laba kooxa horyaal ku tartamaysa, uu leeyahay, Manchester City iyo weliba Arsenal ay ahaayeen. Liverpool bilowga inay horyaalka iyadana ku tartamaysaa la saadaalinaya, laakiin United aba hadda kasoo hormartay, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed kooxda saddexaad ay noqon doontaa oo horyaalka kula tartami doonta, uu leeyahay, Manchester United iyo weli Arsenal iyo Manchester City. Liverpool wuxuu leeyahay ciyaartoy kaloo muhiim ee lumin doonta xil ciyaareedka markuu dhamaado. Sidaa daraaddeed Carrick qaabka hadda uu wax ku wato haddii loo dhaafo, uu leeyahay, loona soo xoojiyo kooxdiisa, ninkaa wuxuu leeyahay Manchester United titleka kusoo celin karaa inay ku tartamaan. Haddaba adigu mala qabtaa, saaxib yaal, Ian Wright inuu ninkaan shaqa waa? Aniga horta waa la qabaa, ninkaan shaqadan waa shaqaystay, cadaalad darana waay. Ugu yaraan yaa fursad la siinaayay? Amorim fursadaa la siinaayay, Ten Hag fursadaa la siinaayay. Ninkaan marka maxaa kaloo laga rabaa horta macallinku? Inuu kooxda guulo gaarsiiyo. Kooxihii lixda koox miya, lix Manchester ku ah, shantii kale bareeja mid la gashay xitaa lama jirto, dhammaantood waa u garaacay. 14 ciyaarood oo ciyaarane 10 kulan oo Premier League u baday. Siduu Premier League u imaado Manchester macallin ugu noqdane, waa ninka ugu dhibcaha badan Manchester United kooxaha kale marka loo fiiriyo. Shan dhibcood uu dheeryahay Arsenal oo 27 dhibcood heshay waqtigii ninkaa la magacaabo kadib, halka isaguna 30 iyo uu la imaaday shan dhibcood. Ha, shan dhibcood uu ninkaan dheeryahay, 27deed 33 miya meelahaas uu leeyahay, shan dhibcood uu dheeryahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka ninkan cadaaladda jirta, ninkan shaqada waa u qalmaa, ugu yaraan xitaa 2 sano chance la siiyo. Waxbuu la imaaday, hadduu fashilmaan la arko meeqaa soo fashilmaysa. War anigu waa qabaa ninkaa chance-kiisa la siiyo.
Qodobka ugu dambeeya, saaxiib yaal, barnaamij kusoo xirayna waxa uu yahay, saaxiib yaal, Arsenal waxaa leeyahay, saaxiib yaal, dhaawaca Timber kusoo laalaabtay, bandhiga liita ee Ben White darteed Livramento ayaa calaamadeysanayaan oo dambeedka midig kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta Newcastle United. Wiilkan aad baa loo wada xiiseeyaa. Manchester City ayaa kamid ahayd kooxii baadi goobaya, saaxiib yaal, laakiin hadda waxaa la leeyahay sidoo kale qayb ay ka tahay kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal, oo waxa ay doonaysaa in daafacooda midig xagaaga ay kusoo xoojiyaan. Ninkan Ingiriiska ah aad buu ugu fiican yahay difaacashadiisa iyo weliba weerartankaba. Timber marka waxaa leeyahay waa la isku halayn waayey ninkan, dhaawac gumaarka ah uu hadda 2 bil ka badan iskaga sii maqan yahay xilliga ugu muhiimsaneed kooxda. Marka ninkaani target ka dhiganayaan leeyahay, saaxiib. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.